Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shirkii golaha wasiirada xukuumadda Somaliland oo lagaga hadlay arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha dalkaasi Soomaaliyana waxa uu u safray dalka Eritrea. Taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka, Generaal Mark Milley, oo sheegay in ka badan 100,000 oo askari lagaga dilay dagaalka ka socda dalka Ukraine. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. Fadhigii golaha wasiirada Somaliland ee maanta ayaa lagu soo hadal qaaday doorashooyinka uu khilaafku ka taagan yahay. Xukuumaddu waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay in doorashooyinka ku qabato xilligii ay komishanku cayimeen, islamarkaana xukuumad ahaan ay diyaarinayaan wixii kaga aadanaa. War-saxaafadeed ka soo baxay shirka golaha wasiirada ayaa u dhignaa sidan: Fadhigii maanta oo ahaa kii 102aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Seylici, ayaa lagaga dooday qodobo muhiim ah oo la xidhiidha horumarinta arrimaha qaranka. Ugu horreyn, waxa uu golahu warbixin ka dhageystay wasiirka arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo ka warbixiya xaaladda guud ee la xidhiidha amniga, isagoo wasiirku xusay inay ku ammaanan yihiin ciidamada kala duwan ee dalka oo mar walba garab ka hela shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo golahu warbixin ka dhageystay wasiirka qorsheynta iyo horumarinta qaranka, Doctor Axmed Aadan Buuxane, oo ka hadlay halka uu marayo qorshaha saddexaad ee horumarinta qaranka ee NDP 3 oo uu soo gabagaboobay qoraalkiisa, waxna ka tari doona horumarka dalka. Sidoo kale golahu waxa uu warbixin ka dhageystay wasiirka howlaha guud, guryeynta iyo dhulka, Mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan, oo ka warbixiyey diiwaangelinta hantida maguurtada ah ee dowladda halka ay marayso, iyadoo ay in muddo ah iska kaashanayeen wasaaradda horumarinta maaliyadda. Waxaanu golahu isku raacay dhammaystirka habraaca sumadda hantida qaranka ee maguurtada ah. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda cadaaladda Mudane Saleebaan Warsame Guuleed oo kaashanaya garyaqaanka guud ee qaranka Cabdisamad Cumar Maal ayaa golaha u sharaxay wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyey xeerka adeega kaalmada sharciga, iyadoo golahu uu ballamay inuu dood ka yeesho shirarka dambe. Ugu dambeyntii, waxa uu golahu xusay in xukuumaddu dhammaystirtay wixii waajibaad ee kaga aadanaa dhinaca doorashooyinka, sida ammaanka iyo dhaqaalaha, iyadoo xukuumaddu raacaysa qorshaha wakhtiga ay guddiga doorashooyinku soo cayimaan ee ay ku qaban karaan diiwaangelinta iyo doorashooyinka. Waxaana xukuumaddu ku boorisay dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay si nabad ah doorashooyinka u galaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta mar kale safar ugu ambabaxay dalka Eritrea, halkaasoo ay ku sugan yihiin kumanaan askari oo Soomaali ah. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu yidhi: Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa mudnaanta siinaya ciidamada Soomaaliya ee ku sugan dalkaas iyo kor u qaadidda doorka dalalka gobolka ay ku leeyihiin dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab, sida ay sheegtay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa dhigiisa dalka Eritrea Isaias Afwerki la yeelan doona wadaxaajoodyo ku saabsan kor u qaadidda xidhiirka labada dal iyo iskaashiga labada shacab ee walaalaha ah. Waa socdaalkii labaad ee madaxweynaha dalkaasi uu ku tagay Eritrea, isagoo sidoo kale hore u booqday 9kii Julaay 2022. Dalka Eritrea ayaa waxaa muddo sannada ah ku sugan ilaa 5,000 oo askari oo Soomaali ah oo halkaasi ay tababar ugu dirtay dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xasan Sheikh oo intii aan la dooran ballan qaaday inuu askartaasi dalkaasi Soomaaliya ku soo celin doono ayaa weli wada dadaaladaasi, balse weli kuma guulaysan in la soo celiyo. Milatariga Ruushka ayaa lagu amray inay iskaga soo baxaan magaalada Kherson ee Ukraine, taasoo ah caasimadda keliya ee uu la wareegay tan iyo bishii Februari markii uu dagaalku bilowday. Taliyaha ciidamada Ruushka oo Ukraine ku sugan, Generaal Sergei Surovikin, ayaa sheegay in aysan marnaba suuragal ahayn inay magaaladaasi geeyaan waxa ay uga baahan tahay. Ka soo saarista ciidamada Ukraine ee magaaladaasi ayaa ka dhigan inay iskaga bixi doonaan gebi ahaanba deegaanka galbeed ee webiga Dnieper. Ka soo saarista ciidamada Ruushka ee magaaladaasi ayaa ka dhigan inay iskaga bixi doonaan gebi ahaanba daanta galbeed ee webiga Dnieper. Tallaabadan ayaa sidoo kale dhirbaaxo weyn ku ah Ruushka, isagoo wajahaya weeraro rogaal celis ah oo uga imanaya Ukraine. Ku dhawaaqista tallaabadan ayaa imaanaysa wax yar kadib markii warbaahinta Ruushku ay soo warisay in hogaamiye ku-xigeenka magaalada Kherson, Kirill Stremousov, lagu dilay shil baabuur oo loo adeegsaday. Ukraine ayaa sheegtay inay si taxadar leh uga fiirsanayso go'aanka sida lama filaanka ah uu u shaaciyey Ruushka oo ah inuu ciidamadiisa kala bixi doono deegaano ay ka mid tahay magaalada muhiimka ee Kherson. Deegaanadaasi ayaa ka mid ah kuwa u dhow Kuwa uu dhowaan Madaxweyne Putin ku daray Ruushka. La taliyaha madaxweynaha Ukraine Mikhail Podolyak ayaa sheegay in aanay jirin astaamo muujinaya in ciidamada Ruushku ay magaalada Kherson uga bixi doonaan si nabad ah. Waxa uu tilmaamay in ciidamada dalkiisa ay sii wadi doonaan duulaanka ay ku saarayaan Ruushka, islamarkaana ay xeeladahooda dagaal ku salayn doonaan xogta ay ka helayaan sirdoonka oo aanay ku degmi doonin. Waxa uu ku tilmaamay hadalla laga jeediyey telefishinka. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay soo baxay ee fafaalo muujinaysa in Ruushku uu ciidamadiisa kala bixi doono agagaasi oo noqday mid si joogto ah loogu beegsado, islamarkaana ay adag tahay inuu gaadhsiiyo saad military. Waxaa jira warar sheegaya in maalmihii lasoo dhaafay ay ciidamada Ruushku calanka dalkooda ka dejiyeen dhismayaasha magaalada Kherson, islamarkaana ay burburiyeen gundooyin ku yaala agagaarka magaaladaasi, kadib kulan si toos ah loogu tabinayay telefishinka oo dhex maray wasiirka gaashaandhigga ee Ruushka iyo taliyaha ciidamada dalkaasi kaga sugan Ukraine. Ayaa Genaraal Sergei Surovikin waxa uu shaaciyey go'aanka ah in ciidamada laga saaro aaggaasi, isagoo ku tilmaamay mid si dhib badan lagu gaadhay. "Waxaan soo jeedinaya in aan difaaca ka xidhanno daanta bidix ee webiga Dnieper. Waan ogahay inuu yahay go'aan adag, balse waxaan ku badbaadin karnaa nolosha askarteenna iyo ujeeddada guud ee dagaalka. Waxaa ii muuqata inay khatar badan tahay in ciidamadeennu ay ku sugnaadaan daanta midig ee webiga. Go'aankan ayaa noo saamixi doona inaan helno ciidamo dheeraad ah oo ka dagaalami kara aagga kale ee ka socda howlgalka militari," ayuu yidhi. Go'aankan ayaa loo arkaa mid wejigabax ku ah Ruushka, gaar ahaan aqalka dalkaasi looga arrimiya Kremlinka. Magaalada Kherson ayaa ahayd tan ugu weyn ee uu sida buuxda gacanta ugu hayay Ruushku tan iyo markii uu bilaabay duulaanka dhammaadka bishii Februari. Khubaradan ayaa tilmaamay in qaadashada go'aankan muhiimka ah loo ekeysiiyey mid u gaar ah jananada dagaalka hogaaminaya oo aan waxba ka ogeyn Madaxweyne Putin. Taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka Genaraal Mark Milley ayaa sheegay in ka badan 100,000 oo askari oo Raashiyaan ah lagu dilay ama lagu dhaawacay dagaalka bishii sagaalaad galay ee ka socda dalka Ukraine. Genaraal Milley ayaa sidoo kale sheegay in khasaaraha ciidanka Ukraine sidoo kale laga yaabo inuu leegyahay kan Ruushka, halka khasaaraha shacabka Ukraine uu yahay 40,000 oo dhimasho ah. "Waxaa jira xaddi aad u weyn oo silic ah, silic bini'aadanimo," ayuu Genaraal Milley u sheegay naadiga dhaqaalaha New York. Milley ayaa sheegay in go'aanka Ruushka ee ah inuu dib uga guranayo magaalada Kherson ee ah caasimad goboleed ku taalla koonfurta Ukraine oo uu qabsaday bilowgii dagaalka iyo bilowga xilliga qaboobaha oo dagaalku hakan doono ay fursad u tahay labada dal inay wadaxaajood furaan. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa Salaasadii sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal uu la galo Ruushka oo lagu dhammaynayo dagaalka, balse keliya haddii Ruushku ay soo celinayaan dhammaan dhulka Ukraine ee ay haystaan, ayna magdhow ka bixinayaan khasaaraha dagaalka, islamarkaana wajahaan dacwad dembiye dagaal. Ruushka ayaa sidoo kale sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal, wuxuuna toddobaadkani ku dhawaaqay inuu bilaabay inuu dib uga gurto Kherson. Madaxweyne Zelenski ayaa ka digay in Ruushku ay iska dhigayaan kuwo ka baxay Kherson si ay u soo geliyaan ciidamada Ukraine dheeraada oo ka dhaca magaaladan muhiimka ah oo loo mara jasiirad uyaalka Krimiya oo Ruushka uu haysto. Milley oo ah sarkaalka militariga ee ugu sarreeya Maraykanka ayaa sheegay in Ruushka ay qiyaastii 20,000 ilaa 30,000 oo askari ka ururiyeen Kherson, islamarkaana dib u gurasho buuxda ay qaadan karto toddobaadyo. Tilmaamaha horudhaca ah waxay yihiin inay dhab ahaantii sidaa samaynayaan. Si shaacsan ayay uga dhawaaqeen inay samaynayaan. Waxaan aaminsanahay inay samaynayaan si ay xariiq difaac ugu samaystaan koonfurta webiga Dnieper, balse waan arki doonaa, ayuu yidhi. Genaraal Milley waxa uu sheegay inay suuragal tahay in Ruushka ay dib u gurashada u samaynayaan si ay mar kale ciidankooda ugu diyaariyaan weerar dhinaca gugaca, balse waxaa sidoo kale halkan ka jira fursad lagu wada hadlo. Hase yeeshee, si wadahadallada ay fursad u yeeshaan, waa in Ruushka iyo Ukraine ay si isku mid ah u garowsadaan in guul militari aan lagu gaadhi karin habab militari, sidaas daraaddeedna aad u baahan tahay inaad u weecato habab kale, ayuu yidhi Milley, isagoo tusaale u soo qaatay dhammaadka dagaalkii koowaad.